Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamada xoogga oo xalay Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shirka madasha Tana Forum oo looga hadlay amniga qaaradda Afrika oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Baxardahar ee dalka Itoobiya. Dowladda Kenya iyo beesha caalamka oo iska kaashanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya oo Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika kala hadashay taageerada dagaalka ka socda dalka. Wasiirka diinta oo qaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow oo culimmada Soomaaliyeed ugu baaqay inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. 28 qof oo ku geeriyootay qarax ka dhacay goob dahabka laga qodo ee ku taalla dalka Turkiga. Iyo Sacuudiga oo malaayiin doolar ugu deeqaya dowladda Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 10aad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Xasan Maxamed Awiis ayaa saaka diyaarla.
Waad mahadsantahay warsoo saareen Saaka Cali Saxeefa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Ciidamada xoogga dalka ayaa xalay Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka istaraatiijiga ah ee Xawaadley, kaas oo hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xawaadley oo ku taalla bartamaha magaalooyinka Balcad iyo Jowhar, sanadihii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo sababtay inuu istaago isu socodkii Jowhar iyo Balcad. Sidoo kale deegaanka Xawaadley waxaa ku taalla buundada isku xirta labada Shabeelle, waxayna Al-Shabaab u isticmaali jireen marna ay isaga kala gudbaan ilaa iyo meelo badan oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Ciidanka Xawaadley qabsaday waxaa hogaaminayay korneyl lagu magacaabo Abuukar Boonow, kaas oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ciidanka la wareegay deegaankaasi ayaa la sheegay inay fariisamo ka samaysteen, iyaga oona baaritaano ka wada deegaanada u dhow deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan ciidanka dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka si ay ula wareegaan deegaankaas oo shalay ay isaga baxeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Moqokori oo ah deegaan muhiim ah iskuna xidha qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellada Dhexe, waxay Al-Shabaab ay dib ula wareegeen horraantii bishan Oktoobar, kadib markii ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay bartamihii Sebteembar halkaasi tegay ee dagaal la-aan ay isaga soo baxeen. Dagaalamayaashii Al-Shabaab ee isaga baxay deegaanka Moqokori waxaa la sheegay inay u ruuqaansadeen qeybo kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo kooxda ay weli ku sugan yihiin. Ciidanka dowladda ayaa la sheegay inay kusii dhowaanayaan qabsashada deegaankaas, waxaana la tilmaamay inay ku sugan yihiin goobo aan ka dheereen Moqokori. Gobollada dalka qaarkood waxaa ka soconaya dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, si gaar ah gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab deegaano badan laga saaray. Abaabulka iyo dagaalka looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab ee ka dhanka ah waa mid sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, xilli kooxdaasi ay luminayaan deegaano ay muddo sannadaha ay gacanta ku hayeen.
Shirka madasha Tana ayaa looga hadlayaa amniga qaaradda Afrika, waxaana lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Bahardahar ee dalka Itoobiya. Waxaa lagu wadaa in magaalada Bahardahar ee dalka Itoobiya uu ka furmo shirka madasha sare ee amniga qaaradda Afrika, Tana High Level Forum on Security in Africa, kaas oo ay ka qeybgeli doonaan inta badan hogaamiyaasha qaaradda Afrika. Shirkan ayaa waxaa Soomaaliya uga qeybgelaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Bahardahar. Shirka ayaa inta uu socdo waxaa looga hadli doonaa ammaanka qaaradda iyo sidii wadamada Afrika ay isaga kaashan lahayd ammaanka guud. Ajendaha shirka Tana High Level Forum ayaa sidoo kale looga hadli doonaa amniga Soomaaliya iyo halka uu marayo.
La dagaalanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu khudbad uu ka jeediyo shirka, isagoona ka hadli doona howlgallada ka socda dalka iyo sidii wadamada qaaradda Afrika ah ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha amniga iyo waxa loogu yeero argagixisada. Dowladda Kenya iyo beesha caalamka ayaa iska kaashanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Warkan waxaa Nairobi kasoo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Isaga oo ka hadlayay fagaara ku yaala xarunta ugu weyn ciidamada militariga dalka Kenya ee ismaamulka Laikipia, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxa uu ka hadlay xilligan iyo awoodda ay leeyihiin ciidamada militariga Kenya marka loo eego la dagaalanka argagixisada. Ruto waxa uu ku nuuxnuuxsaday in aad uu ugu faraxsan yahay in Kenya oo kaashanaysa beesha caalamka ay mar walba diyaar u tahay la dagaalanka kooxaha argagixisada, wuxuuna meesha ka saaray wararka la isla dhex marayo oo ah in ciidamadiisa uu kala soo bixi doono Soomaaliya xilligan oo Al-Shabaab ay wajahayaan culayskii ugu xoogganaa oo la xiriira dagaallo ay ku qaadayaan ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka. William Ruto ayaa sheegay hoggaanka sare ee militariga Kenya in si dhow ay ula socdaan xaaladaha dhaqdhaqaaqa dagaal ee gudaha dalka Soomaaliya, ciidamada ku sugan gudaha dalka Soomaaliyana qaybta ay ka yihiin howlgalka ATMIS ay iyaguna diyaar u yihiin in ay kaalintooda ka qaataan. Waxa uu sheegay in argagixisada waxa keliya ee looga adkaan karo ay tahay midnimo, islamarkaana beesha caalamka dhowr jeer oo hore arrintaasi ay kala hadleen ayna sii xoojin doonaan si dunida iyo guud ahaanba gobolkan Afrika uu u noqon lahaa mid nabad ah. Ciidamada dalka Kenya oo gudaha u galay Soomaaliya sanadkii 2011-kii waxay hadda ka mid yihiin howlgalka ATMIS, waxaana ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo, iyadoo halkaasi fariisimo xooggan ay ku leeyihiin. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxa uu u arkaa in ciidamadooda door wanaagsan ay ka qaadan karaan in gebi ahaanba lasoo afjaro kooxaha argagixisada. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika kala hadashay taageerada dagaalka ka socda dalkan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Cabdiqaadir Maxamed ayaa kulan la qaatay Marwaliza Falabeto oo ah madaxa xafiiska taageerada ee Qaramada Midoobey, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa taakulaynta ciidanka xooga dalka, gaar ahaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee xilligani socda. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa la kulmay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya Filona Lortan, waxa ayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga loona dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay, wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay waday qorshe ay taageere ugu raadineyso kacdoonka looga soo horjeedo Al-Shabaab ee dalka ka socda. Wasiirka diinta iyo ooqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow ayaa culimada Soomaaliyeed ugu baaqay inay caddeeyaan mowqifkoodii ku aadan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, wasiirka wasaaradda diinta ooqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu culimmada Soomaaliyeed ugu baaqay inay hal meel ugu soo wada jeestaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wasiirka diinta ee ooqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba qurbo joogta Soomaaliyeed ugu baaqay inay ku biiraan kacdoonka ka socda gobollada dalka, islamarkaana hal meel ay ugu soo wada jeestaan kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay inay dhibaatooyin fara badan ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, haatana la joogo xilligii laga guuleysan lahaa.
Waxaan rajaynayaa culammada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, Shabaab waxba ma dili karo, ajal baa loo dhimanayaa, ee ay ku soo daydaano sidaas oo kale iyagana ay runtii masraxa u soo istaagaan, ay sheegaan. Waa la hubaa culummadu way ka midaysan yihiin axkaamta nimankan ay leeyihiin sida Sheekh Cali uu sheegay, laakiin ku dhiirashadii iyo bannaan la soo istaagiddaa dhimane. Waxaan rajaynaynaa maadaama dadkii baadiyaha joogayba ay dhiiradeen oy qoryahoodii aruursadeen oy nimankii iska dhiciyeen oy ka guulaysteen oo la arkay, culummada oo dhan waxaan rajaynaynaa inay soo baxaan oo sidaan oo kale ay u caddeeyaan axkaamta ama xukumka raggaasu ay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa in kacdoonkaas uu guulaysto. Intaan hadda kacdoominna insha Allahu ayaguna kacdoomaan, ha iska dhiciyaan. Haddii qof aan kuu turaynin oo in raashiin xataa lagu keeno kuu ogolayn oo ceelkaad biyaha ka cabaysay kaa qarxinayo oo kaa gubayo, Oo magaaladii in raashin la geliyo diidayo, oo dadkii waxbarashadii iyo xuquuqda asaasiga ay lahaayeen u diidayo. Haddii dadku waa inay kacdoomaan, kacdoonkaas ay isaga bixiyaan, say culummada sheegeen meelo badan oo sidan oo kale ay yeeleen kacdoon shacab baa looga saaray. Marka waxaan leeyahay sida culimmaduba ay horey u yidhaahdeen, isaga soo taga ee waddanka ku soo laabta ee dhibka iska dhaafa ee ummaddiina intaad dhibi lahaydeen wax tara. Waxaana jiri doono kulamo badan, kacdoonkuna wuu sii badan doonaa. Waa la hubaa, nebigaa sheegay, waa laga adkaanay.
Hadalka wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur ayaa waxa uu imaanayaa xilli deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka uu ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka hoos garabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoona muddooyinkii dambe kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka, kuwaasi oo ay qabsadeen ciidamada dowladda iyo shacabka oo isgarabsanaya.
Warka subax waxaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn ilaa iyo 28 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyootay qarax ka dhacay goob dahabka laga qodo waddanka Turkiga. Wararka ka imaanaya dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegayaan in 28 qof ugu yaraan ay ku geeriyootay kadib markii qarax uu ka dhacay goob la tilmaamayo dahabka in laga qodo. Wararka qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu isagu tegi doono ayaa layidhi gobolka dhibaatadu ay ka dhacday ee waqooyiga waddankaasi, si halkaasi ugala socda ayaa layidhi xaaladdu halka ay mareyso. Wasiirka arrimaha gudaha Süleyman Soylu waxa uu sheegay in ay aada uga xun yihiin wixii dhacay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay ilaa iyo hadda inay socdaan baadigoobka dad weli ku goodoonsan godkii qaraxa uu ka dhacay. Ugu dambeyntiina dowladda Sacuudiga ayaa 400 oo milyan oo dollar ah waxay ugu deeqeysaa xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira dalka Ukraine. Wakaaladda wararka Sacuudiga waxay sheegtay in boqortooyadu ay bixin doonto taageero bini'aadanimo oo ku kacaysa ilaa iyo 400 oo milyan oo dollar. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa qadka taleefonka kula hadlay Jimcihii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaana uu sheegay in boqortooyadu ay u diyaargaroobi doonto sii wadista dadaalada dhexdhexaadineed ee lagu doonayo in lagu dhameeyo colaadda dalkaasi Ukraine, laguna wada hadalsiinayo labada dowladood ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda boqortooyadu ay diyaarisay ilaa iyo 400 oo milyan oo dollar ah si wax looga qabto xaaladaha bini'aadanimo ee ka taagan waddanka Ukraine. Warkii subax oo aad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmi saaka waa nageynta.